Kulan wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ogolaaday in door lagu yeesho doorashada maamulka Jubbaland. Waa ayo cidda doorka ku yeelanaysa doorashada maamulka Jubbaland? Maxaa iska bedelay Axmed Maxamed Axmed Madoobe mowqifkiisii hore? Ku daawo TV-ga Danan. Musharaxiin u goodiyey Axmed Maxamed Axmed Madoobe, sheegayna inay walle ka tahay inuu kursigu uu ku fadhin doonin. Imisa musharax ayaa ereyadaas ku dhawaaqay? Halkeebuu shirkooda ka dhacay? Ku daawo warka TV-ga Danan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, muxuu kaga hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi shirkiisa jaraa'ida Muqdisho wuu ku qabtay? Xog dhammaystiran ku daawo warka TV-ga Danan. Qoysaska deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir oo ka soo qaxaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug, xog arrintaasi ku saabsan ku daawo warka TV-ga Danan. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba haddii Alla idmo koldhow warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa u mahad celiyey wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ee labadii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku sugnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa u sheegay guddigan arrimaha ay u kuurgalayaan ee ku saabsan dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha in Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii 29-kii sano ee lasoo maray. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay guddiga inay ku mahadsan yihiin u kuurgalidda xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in Soomaaliya hadday kasoo kabanayso dhibaatooyinkii jiray dhinaca ammaanka, dhaqaale xumadii iyo wixii jiray oo dhan in hadda ay kasoo gudubtay, Soomaaliyana maqaamkeedii ay soo ceshatay, ciidamo xoog lena Soomaaliya hadda ay dhisanayso oo cudud military hadda Soomaaliya ay ku tashanayso. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea inuu bilow u ahaa isbedelka Geeska Afrika, Soomaaliyana ay udub dhexaad u tahay wadamada deriska la ah Soomaaliya xagga dhaqaalaha, daris wanaagga, siyaasadda iyo arrimo kaloo fara badanba ay la wadaagaan wadamada ay deriska yihiin Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan ahaanba waxaa kasoo barakacaya qoysaska deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, sidoo kale Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna soo gaareen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoysaskaas ayaa waxay sheegeen sababta ku xambaartay inay kasoo barakacaan Gaalkacyo oo sanado fara badani ay ku noolaayeen kadib dhibaatadii dhowaan ka dhacday Gaalkacyo awgeed. Qoysas fara badan ayaana soo gaaray degmada Kaxda, sida ay nala wadaageen qaar ka mid a qoysaska ka yimid Gaalkacyo. Waxay inoo sheegeen in weli ay dhib Gaalkacyo ka taagan tahay, waxaa sidaasoo jirta oo lagu hayo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir jirta awgeed inay halkaasi ay kasoo barakaceen, sababtaasina keentay in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay labada musharax ee kale ah Maxamed Yuusuf Awdaahir oo ku magac dheer Marsheeye iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland. Labadoodaba waxay weerar afka ah ay ku qaadeen madaxweynaha xilka ka idlaaday Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Musharaxa Marsheeye waxa uu sheegay oo uu tusaale usoo qaatay qofka bini aadamka ahi markii marada uu xiran yahay ay ka duugowdo ay dhammaato in la iska bedelo, qofka markii uu qarash uu iskaga bedelo uu helo. Sidaa aawadeed, asagoo siyaasad ahaana ula jeeda, wuxuu bulshadii uu khudbadda u jeedinayay u sheegay in la joogo xilligii madaxda Jubbaland la bedeli lahaa. Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena ay isla soo jabhadeeyeen, waxa uu sheegay inay walle ay ka tahay Axmed Madoobe in kursiga uu ku fadhiyo, waxaana arrintaasi ka keentay caradaas Cabdinaasir Seeraar Maax Xanxan socotay maalmahan oo ku aadan Axmed Madoobe inuu doonayo inaanayba doorasho ka dhicinba Jubbaland iyo in guddi iskiisa uu samaystay si kursiga ugu soo laabto. Waxaana arrintaas muddooyinkan isla dhex marayay dadka deegaan ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda ee Jubbaland. Axmed Maxamed Axmed Madoobena dhinaciisa war ka soo yeeray wuxuu ogolaaday in door lagu yeesho arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waxaana warkan Axmed Madoobe la sheegay inay ka keentay dhinaca cadaadis beesha caalamka Axmed Madoobe ugu yimid, loona sheegay in maamulkiisu aanay la taageeri doonin haddii dowladda Soomaaliya aan door ku yeelanin. Axmed Madoobe hadda wuxuu ogolaaday in maamulkiisa dowladda Soomaaliya ay hagto habka doorasho ee halkaasi ka dhici doonta. Bisha Agoosto dhammaadkeeda ayaana la qorsheynayaa in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Warkeed ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waa naga intaa. Waanu ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.